Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan, ciwaanada sameynayaan iyo qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Maanta coverska markii aan firna Yurub, inta badan waxaa laga hadlayaa dabcan Ingiriiska oo kaleeta. Ninkii Eric Dier ah wuxuu ka hadlaa qaranka dib loogu yaray, familkiisa mar dambe kulamada awey inay isu raaci doonaan. Hadda kahor dagaalkii uu galay ma doonaya mar labaad dagaal inuu galo. Wuxuu u mahad celiyay Antonio Conte oo ka caawiyay. Wuxuu leeyahay bandhigayga sare u qaaday in xulka Ingiriiska lagu yeero. Dhankaasi markii la aado Talyaani, waxaa ciwaanaha haystaan Juventus iyo Inter Milan oo kala qaybiyeen khubarada Serie A-da ka faalloodaan, kuwii dadkii hore ciyaari jiray, macalimiintii hore. Waa lagu kala qaybsamay labadan kooxood, ma soo noolaan karaan mise xilli ciyaareedku waa kaga dhamaatay? Spain markii la aado, waxaa inta badan la hadalhayaa wiilkii Pedri, wareysiga uu baxsho uu kaga hadlay marxaladda uu joogo Lewandowski, isku fahmeen guusha Spain uu rajeynayo. Kama marna wiilka lagu magacaabo Nico Williams oo isagana qaranka Spain loogu yaray. Luis Enrique wuxuu leeyahay haddii Inaki Williams uu naga fakaday, walaalkiis dabcan nagama fakan doono Nico Williams oo qaranka loogu yaray. Sheekooyinkaasi kuwo kala jiro, bal marka koowaad aan ku bilaabno gudaha Talyaaniga, sababta dad xoogana jirta oo ku aadane labada kooxood ee giantiga cimlaaqiga ee Juventus iyo Inter Milan, xaaladda ay ku jiraan ma kasoo kaban doonaan? Labadaba waxaa off track, waa loolanka way ka dhaceen horyaalka, xaaladda ay ku jiraan ma qumano. Sidoo kalena markii la fiiriyo labada macalin ee hogaaminaya, waxaa saaran pressure aan caadi ahayn. Sidaa darteed marka maanta jaraa'idada Talyaaniga waxay soo qaateen oo ay wareysteen dadka Talyaaniga kubadda cagta ehelku ah, macalimiintii hore iyo sidoo kale dabcan khubarada Talyaaniga ku lug leh, oo wax laga weydiiyey labadan kooxood ma soo laaban karaan mise ma soo laaban karaan. La Gazzetta dello Sport waxay khulaaseeyeen dabcan aragtida macalimiintii caanka Serie A Talyaaniga soo mareen iyo sida ay dabcan ka dhaheen labadan kooxood. Sidaa darteed markii aan firin jaraa'idka Milan ka soo baxaan, coverka waxay siiyeen dabcan Lukaku iyo sida ujeediyin dabcan Vlahovic. Kadibna waxaa kusoo waran shakhsiyaadka caanka ee ka hadleen. Si gaara markii aan usoo qaadano Arrigo Sacchi oo kale, macalinka hore xulka Talyaaniga AC Milan guulaha dahabiga gaarsiiy, wuxuu dhahay xaaladda hadda lagu jiro horyaal iska dhaaf, lagama sheekeyn kara. Labadaba waxay ku jiraan ka dhawaajiyay khatar ugu jiraan seasonkooda inuu burburo. Dhinaca kaleetana wuxuu Arrigo Sacchi si gaar kaga hadlay Allegri. Wuxuu dhahay kubad qurux badan uu ciyaaro jira, laakiin hadda ma aqaan kubaddaas meelay ka martay. Wuxuu dhahay labada macalin markii aan fiiriyay Inzaghi, Allegri khatar ku jiro, ka dhawaajiyay shaqadiisa inuu lumiyo. Haddii aan fiirino Dino Zoff, legendiga Talyaaniga ku weyn oo Juventus goosh usoo qaban jiray, Italy goosh usoo qabto, koob adduun u qaada, Talyaaniga maamulay, asigana wuxuu dhahay waxaan aad iyo aad kaga naxsanahay xaaladda ay ku sugan tahay Juventus, maadaama Juve uu ciyaari jiray ninkan, laakiin weli waxaan aaminsan uu ka dhawaajiyay Juventus iyo Inter inay soo laaban karaan xilli ciyaareedkada burburin. Ninka lagu magacaabo Claudio Ranieri, asigana macalinkan wuxuu dhahay labada kooxood waa inay wax ka bedelaan, uu ka dhawaajiy mentality wax u socdaan. Sidoo kalena wuxuu dhahay haddii macalimiinta ay kooxda badbaadin weysa, ma aha in la burburiyo. Marka Ranieri si wuxuu hadla ku aadanay tala ahaan in isbedel macalin lagu sameeyo labada kooxood haddii ay wax isbedeli waayaan. Sidoo kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen ka hadleen xaaladda guud ee Inter. Inzaghi wuxuu u kurgalaa soo laabasho Lukaku oo tababar sameynaya. Francesco Acerbi, Aslani iyo Robin Gosens iyo Lukaku, afartaas ciyaartoy waxaa lagu wadaa markii laisku soo laabto inuu chance siiyo oo shaxdi kuwaas soo galaan si Inter isbedel lagu sameeyo. Dhinaca kale waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Juventus oo culays kusii badanaya kadib markii Di Maria laba kulan la ganaax, taasoo ay ka dhigantay xitaa kulanka Milan wuu seegi doonaa. Markii laisku soo laabtay Juventus waxay la ciyaareen Bologna, game ka xigi doona waa Milan. Labadaas kulanba Di Maria dabcan wuu maqnaan doonaa kadib markii bilowga toddobaadkan casaan u qaat kulankii Monza. Kadib waxay jaraa'idkan usoo jeesteen ninka waqtiga fiican ku jira Kalulu oo daafaca kaga ciyaaray Milan. Wuxuu leeyahay my Milan, kooxeeda Milan, wuxuu dhahay mar labaad ay ku guuleysan kartaa horyaalka. Stefano Pioli iyo Maldini wuxuu dhahay aaminaada isiin waa kaga mahad celinaa. Sidoo kalena waxaa rajeynaa ayuu ka dhawaajiyay Zlatan kooxda inuu kusoo laabto, maadaama wuxuu dhahay haddii uusan ciyaarin xitaa qolka labiska saameyn xoogan uu ku leeyahay. Jaraa'idkan waxay kaloo qodob kasoo qaateen oo ay ka hadleen amaaneen Kawara Maradona, ninka loogu yeera ee dabcan Georgianka Napoli ka tirsan, kaasoo hadda noqda kan ugu driblingka badan Serie A Talyaaniga oo aan la iska celin karin. Dhinaca kale tan waxay leeyihiin Atalanta Udinese waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Waa laba kooxood oo dabcan ku saleysan dhalinyaro iyo tayo iyo spirit badan inay hayaan. Haddii aan firno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Corriere dello Sport oo kasoo baxaan dhankaas iyo Roma, waxay waraysi gaar la yeesheen macalinka lagu magacaabo dabcan Maurizio Sarri. Wuxuu leeyahay Juventus waa ay qiyaameen. Sarri wuxuu dhahay markaan Juventus imaanayay, wuxuu ka hadlaa dhowr sano ka hor, projectigii waxaa la ii ballan qaaday, ka dhawaajiyey in ciyaartoy muhiima la keenay. Xitaa wuxuu dhahay waxaan dalbaday ciyaartoy high profile, waa la ii diiday. Wuxuu dhahay hadda markii la fiirshay Allegri si loo garab istaagay, aniga leema garab istaagin, uu ka dhawaajiyey. Saa darteed wuxuu leeyahay marka ninka lagu magacaabo Maurizio Sarri qayaana Juventus igu sameysay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen inay ka hadleen marwada duqda. Waxaa la islahaa Pogba iyo Di Maria xaaladda ku jirtay ka saari doon, laakiin way kaga dareen. Pogbana dhaawac isaga maqan yahay, Di Mariana ganaax uu ku dabcan ku maqnaan doonaa. Saa darteed labadan ciyaartoy sidii laga filaya si u dhow ma aysan noqon. Marka waxaa la Allegri kaliya aada ma lahane, ciyaartoyda caanka xitaa lasoo qaatay kaalintooda way gabeen. Dhinaca kaleeto waxay qodobo kasoo qaateen inay ka hadleen magaalada Roma oo kala qaybsan, Jose Mourinho kooxiisa Roma iyo Maurizio Sarri kooxiisa Lazio. Waxaa leeyahay labada kooxoodba still xilli ciyaareedka sida ugu bilaado waa si active ah, laakiin markii la dhaho yaa ah tartamayaasha dhabta ah, waxaa la leeyahay kooxda Roma ah. Markii laga cabir qaatay Maurizio Sarri in laga.
Ciyaartoy fiican si kastaba ahaatee, magaalada Rome waxaa le waxay noqon doontaa arrin kale oo xiiso badan. Sidoo kale tan labada macalin marka la fiirsho, waxaa la siiyey ganaaxa la saaray maadaama bilowga toddobaadkan rabshad ay sameeyeen. Kulamada soo socda Serie A Talyaaniga markii laisku soo laabtay, Sarri iyo Mourinho kooxooda ma hogaamin doonaan. Dhinaca kale, Francesco Acerbi qodob ka soo qaateen difaacan Talyaaniga ah oo Inter haatan kusugan, wuxuu leeyahay Simone Inzaghi aaminay, waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, boos joogta inaan kooxda ka heli doono. Dhinaca kale, Stefano Pioli wuxuu qodob ka soo qaatay uu ka hadlay Theo Hernandez oo la leeyahay, saaxiibada qamada, ninkan waxaa soo gaarta jug, waxaa laga yaabaa le kulamada dabcan la wajahaya Chelsea iyo Juventus inuu maqnaada maadaama dhaawac uu qabo difaaca garabka bidix ee Faransiiska, inkastoo Allegri uu rajeynayo inuu soo kaban doono. Waxay kaloo Corriere dello Sport ka hadleen Fabio Cannavaro oo kooxda Benevento qabtay. From World Cup winner waxaa la to Serie B. Ninkii World Cup Talyaani u qaaday 2006-dii gudaha Talyaaniga, shaqadiisa koowaad wuxuu ka bilaabi doonaa Serie B da, 2 sano contract uu la gaaray kooxda Benevento. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa qodobada qaybka ee Josep Pep Guardiola ayaa wuxuu dabcan la sheekeystay Corriere dello Sport. Wuxuu ka hadlay mustaqbalka haddii ay jirta meel uu ku riyoonayo inuu wax ka maamulo in Italian Serie A ay tahay, lamana oga dabcan meesha ay noqon doonto. Macquul ma tahay le kooxda Palermo inuu qabto, sababtoo City Group, Itixaad Group iskale kooxda Palermo, waxay qaybtahay kooxaha dabcan iska leeyihin kambaniga Itixaad Group. Ma laga yaaba mustaqbalka, waxaa le, Guardiola inuu Palermo isaga nasto imaado? Way maybe wax kastaa dhici karo. Odag ilaa hadduu leeyahay dreamkayga haddii la horyaal ka qabo, waxaan jeclaan lahay, ka dhawaajiy, dhankaas Talyaaniga inaan mustaqbalka mar imaado. Tuttosport aan eegno. Waxay ka hadleen Juventus istaraatiijiyada qaldantay. Waxaa le istaraatiijiga Juventus waa in wax laga bedelaa. Qaabkii suuqa loo gala waxay ahayd in lasoo qaato ciyaartooyda caanka ah oo si free lagu soo qaatay, mushaar fara badan la siiyey. Qorshahaas wuu shaqayn waaye, macna Allegri asigana wuu shaqayn waaye. Hadda waxaa le marka waa in dib loogu laabtaa qorshaha Juventus. Waxay u badan tahay le marka in balaan kale Juventus la imaan doonaan Janaayo, laakiin Janaayo maxaa lagu gaaraa? Sababtoo Di Maria hadda waa laga ganaxay, Pogba dhaawac uu ku maqan yahay, Vlahovic waxaa la cid caawinaysa malahan, Allegri wuu kasii daran yahay. Saa darteed marka waxaa le Juventus in horyaalka uu hakada badana ugu jirta xaaladda xun ee bartankaga jireen. Dhinaca kale, waxaa qodob kasoo qaatay Tuttosport. Waxaa jirta rajo ku aadan Conte kusoo laaban doona Juventus kadib markii mar labaad uu ka diiday Conte Spurs qandaraas kordhin, oo waxaa macquul xilli ciyaareedka markuu soo ilaado Antonio Conte inuu Juventus kusoo laabto. Sidoo kale, waxay jaraa'idkan ka hadleen kooxda Milan oo ka naxsan xaaladda dhaawac muruq kasoo gaara Theo Hernandez. Waxaa la leeyahay ciyaaryahankan, saaxiibada qiimaha badan, kulanka Empoli lama ciyaari doono, kulanka Chelsea shakiya ku jiro, ciyaarta Juventus shakiya ku jiro, laakiin waxaan isleeyahay ama ninkan soo kabtaa, sababtoo toddobaadkan iyo toddobaadka dambe haddaan la ciyaar dhibaato dhanka muruqatee, maybe inuu soo kabto waa laga yaabaa. Inter waxaa sidoo kale laga soo qaatay qodob ku aadan ciyaartooyda kale Skriniar, Stefan de Vrij iyo Bastoni. Darbiga Inter Milan xilli ciyaareedka hore dabcan ku socon jirta waxaa hadda waa eber, waa sidii hore ma ahan. Waa inuu dabcan Simone Inzaghi wax ka bedelaa si kooxda ee guulo u gaarto. Bal markaana taga dhankaasi dabcan gudaha Ingiriiska, maxaa maanta laga hadalhayaa? Jaraa'idada waxaa saaran ninkii Eric Dier ciwaanada ku salaabta. Waxaa ognahay Dier mar dhexdaas wax waaliyu sameeyay asigoo Ingiriiska u ciyaaray ayaa taageero waxay sameeyeen dabcan qoyskiisina la dagaaleen, asigana intuu dabcan gudaha garoonka dabcan ka baxay oo tarabuunka kor dagaal galay. Sidaa darteed Dier hadda qaranka waxaa ugu yeeray Southgate, wuxuu dhahay qaladaadka hadda ka hor agasha hagelin. Ciyaaryahankan wuxuu waxaa u mahad celinaa marka koowaad Antonio Conte oo garab istaagay maadaama Spurs uu si joogta ugu ciyaaro. Sidoo kalena wuxuu leeyahay hadda kadib, wuxuu leeyahay, qoyskayga markay Ingiriiska away aadayaan ma soo safri doonaan. Sidaa darteed mar kulanka Jimcada Ingiriiska ee la ciyaarayaan Talyaaniga oo San Siro lagu ciyaaraya, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Dier qoyskiisa ma soo raaci doonaan. Asigana wuxuu rajeynaya chance Southgate hadda uu siiyey inuu ka faa'iideysan doono. Sidoo kale covers waxaa ka muuqda ninkii Ivan Toney ahay oo Arsenal ninkan wax isdaba dhigan fahmi la Arteta asiga weli dagaala ka dhexeeyo. Wuxuu leeyahay haddii Arsenal naga badis xitaa, wuxuu ka dhawaajiyey in aysan ahayn tartamayaal dhab ah ama horyaalka aysan qaadi karin. Waxaa kaloo jaraa'id ka muuqda dabcan sheekadii shalay idinla wadaaga ku aadanay ninkii ahaa dabcan Bruno Fernandes oo amaanay macalin Erik ten Hag. Wuxuu dhahay wadadii Klopp iyo Guardiola maraa, qorshihiisana wuxuu dhahay qorshe aad u fiican. Sheekooyinkaas marka covers inta badan maanta ugu waaweyn oo la hadlahay, iyo sidoo kale Chelsea dharbaaxa ku dhacday kadib markii, daawadayaasha qiimaha badan, agaasimihii heshiiska ee la gaaray Christoph Freund ee u diiday kooxda Salzburg ceshteen oo agaasimahaas haatan uu sii joogi doono. Bal markaan aan soo qaadano qodobka gossipka ugu weyn gudaha Ingiriiska la hadlaya, waxay tahay Mauricio Pochettino, macalinkii hore Spurs, Southampton. Waxaa la leeyahay haatan bagamuundanimada uu ka baxaa, wuxuuna qabanaa kooxda Nice, waana macalinkii hore ee Paris Saint-Germain. Waxaa la leeyahay wuxuu bedeli doonaa Lucien Favre oo kooxda Nice dhaqaajin lahaa, sida ESPN ee daabaceyso. Dhinaca kale, Youri Tielemans waxaa la leeyahay wuxuu diidan yahay inuu sii joogo kooxda kubadda cagta ee Leicester, xilli ninkan uu raba xagaagan inuu ku biiray kooxda Arsenal, balse u suurageli waas. Haatan waxaa jirta chance Janaayo ku qaadan karaan United Arsenal, maadaama Leicester ay ku rabaan 15 milyan ilaa 20 milyan oo pound, sababtoo qandaraaskiisaba gabagaba ah. Dhinaca kale, waxaa leeyahay Chelsea Amerikaankooda Christian Pulisic. Christian Pulisic wuxuu dabcan ka hadlay siduu u gala Thomas Tuchel. Wuxuu dhahay wuxuu ahaa macalin markasta dhabarka iga toogto si gaar xitaa. Wuxuu dhahay waxaan iloobi karin inuu ka dhawaajiyay finaalihii Champions League lugta labaad aan la ciyaarnay Real Madrid 2021, siduu ii galay iyo go'aanka dabcan iga reeba shaxda koowaad. Si kastaba 24 jirkan hadda wuxuu leeyahay culays iga degay haddii, wuxuu dhahay, la raacday Tuchel haddii iyo kow. Wuxuu dhahay waxaa kooxda imaada macalin ogol in ciyaartooyda tartami karaan, sidii ESPN uu sheegay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qaybka Allan oo 31 jira Brazilian u ciyaara kooxda Everton. Wuxuu sheegay markaan diyaar inuu ku biiro kooxda dhankaasi gudaha United Arab Emirates ka dhisan.
Lagu magacaabo Al-Wahda, wuxuuna ku biiri doonaa dabcan maalmaha nagu soo fool leh, sida Football Insider ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada kooban qeyb ka ah kooxda Chelsea. Waxaa leeyahay dabcan milkiilaheeda ninkii iskale Todd Boehly hadda waxaa qasabku inuu baadigoob u gala agaasimo cusub, marba haddii Christophe Freund ay ka ceshtay kooxda lagu magacaabo Salzburg. Ma ku laaban doonaa Paris oo ma weydiisan doonaa Luis Campos? Waxaa laleeyahay suurtagal ma ahan inay Paris soo fasaxdo, sida haatan Football London ay daabaceyso. Dhinaca kale, AC Milan waxay kalsooni badan ku qabtaa ciyaaraankeeda Rafael Leao oo 23 jira contract cusub inuu qaadan doono, xilli ciyaaraankan Chelsea qalqaalo xoogan ugu jirto, sida Team Talk iyo La Gazzetta dello Sport ee daabacayaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee kooxda Barcelona. Waxay ka fikiraysa xagaaga nagu soo fool leh yaa bedeli doona Sergi Busquets oo 34 jiro da-da ka daba imaada. Waxaa u qorshaysan kooxda inay soo qaataan Ruben Neves oo 25 jiro u ciyaara kooxda Wolves iyo Martin Zubimendi oo 23 jiro u ciyaara kooxda Sociedad, sida haatan shabakada Marca ay daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka Manchester United daafaceeda Argentineska Lisandro Martinez oo 24 jir ah, iyo sidoo kale waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Cristian Romero oo asagana 24 jir u ciyaara kooxda Spurs. Labadan ciyaartoy waxaa la sheegay dabcan inay dhibaatooyin dhanka fiisaha heli waayeen oo haatan dabcan xaniban yihiin socdaalkoodii ugu talagaleen qorshaha Argentina inay qayb kala noqdaan kulamada saaxiibtinimane ilaa hadda u suuragelila, isaga The Mirror ee daabaceyso. Qodobada ka kooban soo qaadan karna xitaa waxaa qaybka saaxiibada qiimaha badan la hadalhayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaa la sheegay markaan agaasimo kale raadsan ciyaaraha, waxayna markaan baadigoob ugu jiraan agaasimaha ciyaaraha kooxda Bayer Leverkusen, mas-uulka lagu magacaabo Tim Steidten, oo isleeyihiin dabcan wuxuu noqon doonaa mid idin hogaamin karo marba haddii heli waayeen Christoph Freund, sida The Times ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Yaya Toure ayaa la sheegay, daawadayaasha qiimaha badan, haatan inuu gudaha Ingiriiska sii dhexgalayo. Sidoo kale tan waxaa le wuxuu helaa chance uu macalin kuwaad ku noqon karo, asigoo la sheegay dabcan 21 jirada Ingiriiska haatan inuu la shaqeynayo macalimiinta hogaamiyaan Spurs. Mar dhaweeda dabcan soo dhaweeyeen, mar waxaan ognay Klopp chance siiyey. Waxaa la ugu dambeyntii wuxuu ku socdaa wadadii uu ku heli lahay macalin dhamaystir noqdo. Dhowaanna waxaa la sheegay dabcan inuu helay shahaadadii macalinimada dhammaystiran ninka lagu magacaabo Yaya Toure oo haatan 21 jirada Ingiriiska la shaqeyn doona, sidii Daily Mail ee daabaceyso. Bal markaana tagno dhankaasi dabcan gudaha Spain. Maxaa maanta laga hadlahaa? Waxaa la hadlayaa wareysiyada ciyaartoy dhalinyar la yeeshay. Tusaale ahaan markii aan firna Pedri oo kaleeto oo la sheekaystay shabakadaha dabcan dhankaasi Catalan kasoo baxaan, iyo waxaan soo qaadan doonaa wiilka lagu magacaabo Williams oo dabcan Nico Williams ah oo Bilbao ka tirsan oo qaranka Spain dabcan lagu wacay. Haddii aan ku hormaro shabakada caanka ee lagu magacaabo Marca, waxay coverka siiyeen ninka lagu magacaabo Nico Williams. Wuxuu leeyahay walaalkay Inaki Williams go-aan gooni uu leeyahay kadib markii Inaki Williams uu iska diiday xulka Spain uu chance ka waayay, laakiin macalin Luis Enrique wuxuu aaminsan Nico Williams oo Bilbao u ciyaaro in la joogo xilligii xulka Spain ay ka faa'iideysan lahayd. Waxay kaloo jaraa'idka Marca ka hadleen oo qodob ka soo qaateen Atletico Madrid oo dhaheen cunsuriyadda familka Atletico Madrid meel kasoo gasha ma lahan. Waxay raaligelin siiyeen kooxda Real Madrid iyo Vinicius kadib markii bilowgii toddobaadkan taageerayaasha Atletico Madrid cunsuriyad dabcan muuqata ay ku sameeyeen Vinicius, sidoo kale xitaa ee dabcan caagadii wax ku tuureen. Marka Atletico Madrid garoonkooda taageerayaasha soo galaan waa la ganaaxi doonaa, laakiin kooxdan waxay iska fogeen ficilkaas inay dabcan garab ku siiyeen. Dhinaca kale haddii aan firino jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Sport, waxay soo qaateen waraysi ay la yeesheen Pedri. Wuxuu leeyahay waxaan aad ugu faraxsanay horumarka ciyaareed aan sameeyay, da-da aan jiro iyo wax ii qabsoom. Wuxuu waa wax aad iyo aad u kala fog. Sidoo kale wiilkan wuxuu rajeynaya xulka Spain inuu World Cup kula guuleysto. Wuxuu kaloo ka hadlay asigii Lewandowski isku fahansan. Wuxuu dhahay sharaf weyn ay tahay in Lewa oo kale inaan garoon la galo. Wuxuu dhahay waa hogaamiye dhammaystiran oo aan ku kalsoon uu ka dhawaajiyay kooxda Barcelona inuu guulo dahabi u horseedi doono. Ciyaaraankan wuxuu u mahad celiyay Xavi iyo sidoo kale Luis Enrique si uu aaminsan markay noqoto heer naadi iyo heer qaran. Sidoo kale markii aan firnay shabakada caanka ee lagu magacaabo Mundo Deportivo, ayagana waxay coverka siiyeen wiilka lagu magacaabo Zubimendi oo qadka dhexe kaga ciyaara Sociedad oo laisla arkay. Ciyaaraankan waxay u arkaan kooxda kubadda cagta Barcelona bedelka saxda ah ee ciyaaraanka lagu magacaabo waay aragga Sergi Busquets. Saa darteed Zubimendi waxay ogaadeen Barcelona inay ku heli karaan ugu badnaan 40 milyan oo euro markuu xil ciyaareedkan soo ilaado. Waa talent tayo wanaagsan oo laisla arkay. Marka Mundo Deportivo waxay leeyihiin ciyaaraankii saxda ahay oo Busquets bedeli lahaa haatan ay Barcelona heleen. Haddii aan fiirin ugu dambeyntii shabakada AS, ayagana waxay coverka siiyeen marka la fiirsho, waxay leeyihiin kooxda keliya ee Yurub joogto aan laga badin karin oo loo geli karin waa Real Madrid, taasoo dabcan guuleysta lixda kulan ee isku xigta horyaalka. Sidoo kalena waxay leeyihiin kooxdan Champions League looma dhawaan karo. Ancelotti kooxdii xilli ciyaareedka hore ku qaaday horyaalka iyo Champions League, waxaa laleeyahay haatan waxaaba ka xoog badanba kooxda uu dhisay. Sidoo kale shabakada AS waxay dabcan coverka wax ka siiyeen ama wareysi ay la yeesheen ninka lagu magacaabo Rudiger oo ku qanacsan kooxda Madrid doorka uu ku leeyahay iyo kaalinta Ancelotti uu siinayo. Sidoo kalena ciyaaraankan wuxuu leeyahay kooxda Madrid waa naadi awood u leh inay koobkaas ku guuleysto. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa muuqata marka sheekooyinka Spain maanta inay inta badan ku xidaaman yihiin arrimaha dabcan naadiyada, gaar ahaan marka la fiirsho Real iyo Barcelona oo laga hadlaya ciyaartooyda haystaan iyo bandhiga fiican ay sameynayaan, xilli haatan lagu kala mashquulsan yahay qaramada iyo diyaargarowga lagu jiro, ayadoo dabcan toddobaadkan iyo toddobaadka dambe la ciyaari doono UEFA Nations League hadduu Alla idmo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Guud ahaan barnaamijkan intaas nooga egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.